Waxaan leeyahay xaasidkii jaceylkiyo xulufadan isbiirsaday, xirfadooda ruuxaan xaqiiqdaba ogaan karin. Gurceel inaan niyow aniga suntii ayaga ii keeneen, aniga ma aqaana meel lagu gado. Un waxbaa liisiiye, caana ku darsada, caano geel, markaasaan cabay. Markaas aniga miir iigu dambaysa anoo hadda inta jiifo muddo dhan 24 saac meeshaan jiiftaa liigu dhahay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Weyneed waa tanaa, waxaa la yidhahdaa Caashe Cilmi Faarax. Waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigto waa marwadeedii labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad. Gabadhii saddexaad oo guri ugu dambeystiina waa tanaa.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin, channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaa subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u noqotid qof ugu horreeyo daawado. Haddaa hore inoola socoto kamid ahayd asxaabta quruxda badneed oo sharafta badneed hore noogu xidhneed, oo ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida Baar Hay Dhaafin yaa lagu wada hadlin, like-ta wada hadal yaysan gelin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waa free, waa dhiirigelin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoonaqa dambe xiise leh. Adoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna daa isoo laaban, waa Alla mahdi, Alla mahadiis. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka dhaho. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal igu yaab badnaa aan ku arkay social media. Muuqaal igu yaab badnaa, mid wiil hadda ka hor la dhihi jira, mataqaana, saddex xaaslaan ahayo, malabsadaa lay dhahayo, saddex xaas beena guri inta isugu keenayo intaan ku wada nool nahay yiri, oo ilaa Universal TV caalam laga wareystay, saddex xaas la dhihi jiray oo been naqatay oo views aan ku raadinayn, magacaan ku raadinaynay dhahay, ayaa haddana wuxuu maqlay Gaalkacyo, Guriceelha. Guriceela waxay naqatay qayb ka mid a Hindiya oo jacaylkii sun loo cabaayo, dabaq laysaga soo tuurayo, jirkii la jarjarayo, waa isdilaa laleeyahay. Diyaarad soo raace ama baawur soo raace, imaw Guriceel, nig sun cab gabaruu jeclaa darteed. Tacbaan warii waco, hala wareysto, maxaase ka dambeeyey? Bal aan guda galna, bal maxaa ka dhacay?
Waxaan leeyahay xaasidkii jaceylkiyo xulufadan isbiirsaday, xirfadooda ruuxaan xaqiiqdaba ogaan karin. Gurceel inaan sun ku cabo, gabadhiina aan waayo, miyuu xaalku marayaa? Reer Gurceele, waxaan idin leeyahay ii kaco, jaceylkayga ii hergeliya.
Halkani
Qofka meesha jiifo sunta cabay oo tacbaanka ah waa malabsade, saddexaas la exa u taqaanin adiga. Okay, sunaa cabay uu leeyahay, gabadhii aan jeclaabaa i diiday, reer Gurceel hala ii kaco. Bal sii daawa.
Waa Gurceel, waa meel noocyo badan, isla markaana jacaylka ku-caan ah. Waxaa halkan yimid wiil Soomaaliyeed, isla markaana ka yimid magaalada Muqdisho, gabar uu jeclaana halkan ugu yimid. Markii uu gabadhan u yimid ayay gabadhii ku daadisay, kadibna waxa uu qurquriyey sun. Haddaba magaaladani waa noocyo badan tahay, gabdho badan ayaa.
Wiilkan sunta cabay oo Muqdisho ugu yimid, gabadhan jeclaa ku haya oo sidan tacbaan u noqday oo muuqaalka iska soo duubay asoo sun cabay, weriye wacay, dad badan wacay, waraysiga bixinayo, waa la dabagalay, booliskaa dabagalay. Waxaa la ogaaday inayba been yihiin waxaanoo dhanba, uusan sun cabin, waa been. Waa sheekadii saddexaasle. Waa la dabagalay, beenay naqatay, waa la soo xiray. Xalay wuxuu ku baryay xabsiga magaalada Guriceel. Saddexaasle malabsaday, haddaad ku ogeed saddexaasoo been ah oo inna lagu barto ku caanbaxno oo aan rabnay aad ku ogeed, haddana wuxuu keenay sun baan jacayl dartiis u cabay, gabaraa qabiil dartiis igu diiday oo Muqdishoaan uga imid, beenay naqatay. Waa la wareysanayaa.
Kan ayaa gudaha ugu soo galay Xasan Malabsido oo islamarkaasi xanuunkiisu hadeertaan uu roon yahay, islamarkaana daawadii kasoo bogsanaya, maadaama ay dhaqaatiirtu ay la tacaaleen. Marka waxaanu ka waraysan doonaa waxa uu sunta u cabay iyo sidoo kale gabadhii magaceedii iyo qaabkii markii uu halkan yimid oo gabadhii kala kulmay. Haddaba Xasan Malabside, waan kusoo dhaweynayaa.
Yani qof sun cabay oo tacbaan ah isbitaal la dhigaa la arki jiray. Qof inta meel seexda sun cabay, afka xumbo ka keenay, daqiiqado kadibna weriye intuu wacday waraysi bixinaya. Always asi markuu wax sameeyo waraysi u bixiyo, wuxuu wacdaa wariyaan.
Aada iyo aada umahadsan tahay. Horta magacayga oo saddexan waa Xasan Cabdirashiid Mukhtaar Muuse Malabsade. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna barbaaray, waxna kusoo bartay weligay. Horta waxaan hadda ku suganahay meel la yiraahdo Galgaduud, gobolka Galgaduud, gaar ahaan Gurceel. Waxaana u imaaday, waxaana meeshaana keentay qiso jaceyl ama arrin jaceyl.
Ninkii waa malabsaday ah, malabsadii aad taqiineen oo saddexaasaan qabaa, halkan qolaan wada seexanaa, laba qolaan deganahay, haa, saddexdooda qolkaan seexdo, anigana qolkaanaan seexdaa. Habeenkii xaajadeyda aan gudanayona oo mid aan aniga ayada isku dee afkeena waxaa ka raadinaysiin. Habeenkii lakala xaaji gudanayo oo lisqaniinayo, maaragtay, habeenkii lisgoosanayo, habeen midaan la soo baxa dhahay, naagtana jikada ku jirto, intana ku jirto, la wareysanayo. Markii dambe been naqanaysayo, idaacadda hor imaanayo, booliska ay qabanayeen oo 2 habeen uu soo bariyay xabsiga oo raaligareyn bixiyo, views iyo ina la barta uu raadinayna dhahay, ninkii waay haddana.
Labaad Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah waa xaaskii labaad, gabadhii saddexaad.
Ninkii waay haddana wax beenta labaad sameeyey oo jacayl beena suna u cabidhahay oo hadda xabsiga Gurceel ku jiro oo boolisku ay soo qabteen. Dee waxaa la yidhi gacantii qaad qaad barato. Maanta adi tuuga daata wax qaaqaadaysid, haddii lagaa jaro intaas wax lagu qaada mogta gumudka dhaqaaqaya inay wax qaaday rabtaa, ma fahanti? Ninkan beentan waa beri labadoo beri la wadwado sidii haddan u keenay. Okay.
Oo ani nafsad ahaanteedii haysatay muddo 3 sano ah. Waxaan wada soconay gabar la yidhaahda Sacdiye Axmed Kulane.
Sacdiye Axmed Kulane waa gabadha ka keentay magaalada Muqdisho, islamarkaana jacaylku kala dhexeeyey. Waxa uu kala kulmay arrin isagoo uusan filanaynin, kaasi oo
Sacdi Allah lagu lahaa gabadha.
Arrintan ku saabsan buunbuuninta suna la cabaa iyo waxyaabo la mid ah waxay maraysaa hadda in Xamar inta laga soo aado oo dhalinyaro meelo kale ay ka yimaadaan inay dhahaan Gurceelaan sun usoo doonanay. Runtii waa wax lala yaabo. Ciddii sheegata ayadu inay sun cabtay oo been ah iyo waxyaabaha la xiriiraba, waxaan farayaa laamaha amniga in laga howlgalo.
Sababta uu sunta u cabayna waa been asaga, laakiin wuxuu ku sheegay in ay markuu ka yimid Muqdisho oo Gurceel yimid, gabadhii ay wada kulmeen, ay sheekeysteen, kadib ay ku kala tageen, in uu guursanayo oo reerkeeda uu kasoo doonayo. Habeenkii reerka markay u sheegtay, waxay tiri: "Aniga nin reerkaas ah, qabiilka inkastuu sheegin, isma guursano, isma geyno, nuu kala waday," tiri. Meel walbay block iga saartay. Markaasaan asxaabteeda waxay ugula taliyeen kulahaa, anna aan go-aansaday inaan sun cabo. Bal sii daa wax yar.
Igu tiri, maxaa la yidhaahdaa, ani adiga nolol ma wada wadaagi karno. Markaasaa raggii dhalinyarada waxay ugu dhaheen magaaladan waxaa xeer ka ah in aad macnaha aad sun waxaa jirtee dhehen aadan waxba side effect zaa'id lahayn oo
Get out of here. Get out of here, man.
Aadan noloshaada ku weyneynin oo intaas waxoogaa oo maxaa la yidhaahdaa aad waxyar aad dhici kartid, waxaan aad ku dareemi kartid.
Markii hore.
Sun side effect aan lahayn kulaha oo aadan ku dhimanayn. Gabdhaha markii sun loo cabaa magaalada caan waxay ka yihiin inay ku ogolaadaan. Waa actor weyn inuu seexday oo afka xumbo ka keena uu saas leeyahay, gacanta meeshaana waxaa ugu duran midka daawada faleebada wax laiska siinaya meeshaan ugu xiran. Marka wixii oo dhan been bay noqdeen. Waa la soo qabtay, waa la xiray. Xalayna wuxuu ku baryay xabsiga booliska Guriceel. Muuqaal dheer hadaayay marka hadlayana arkaaye, haddaa arko waa soo gelinayaa. Qofkii sun u cabo gabar jaceyl dartiis ama gabadhii u cabto in xabsiga la dhigi doono. Ninkaana way caddaatay inuu been sheegayo. Yani sheekadan waxay daba socotaa tii hore uu dhahay saddexaasaan qabaa, Intay ii wada degan yihiin gurigaan ku wada noolnahay oo labadoo beri la wadwaday, la buunbuuninayo, meel walba la geeyo, cirkaas la geeyo, la wadwaday. Haddana wuxuu rabaa keliya markaas kadib wuu damay mugti muuqaalka raaligareynta uu soo duubay. Haddana wixii ay keeneen bis asaga. Marka waxaa lalahay waxay is ogyihiin dadka wariyaasha ah, wariyaashu wacaya, wariyaasha ayagana waxaa waaye muuqaalay soo duubayaan, YouTube-ka ama Facebook ay soo gelinayaan say lacag ugu sameeyaan, dana ugu jirto. Asagana labadoo beriyaa la wadwadaa. Waxay dhaheen magaciisa in la bartuu rabaa. Okay, bes waagii saddexda xaas uu sameynaya, mar walba fiiriya qorshaha wuxuu sameynaya wixii markaas taagan. Waagii saddex xaas la ahayo, saddex xaas gursada uu dhahay uu sameynayo, taakay markuu hawada soo galay bay ahayd afar xaas la taakee oo la daba dhiganayo, qofuu dilay, wariyuu dilay, wixii la dhahay. Markaasuu kusoo dhex dhuunta asagana saddexaasaan leeyahay. Haddana ayaantana waxaa ka socotay wiilaa Gurceel sun ku cabay, gabaraa ku cabtay, gabaraa isdil rabtay, wiilaa isdil rabay, jarjaray jirkiisa, magaciisa ku qoray, Muqdisho uga soo baxay. Fiiriya, Muqdisho ka soo baxoo yimid Gurceel si uu u jilo filinkan beenta ah oo sunta uu ku cabaay oo labadoo bir loo wadwado. Marka waa beentii labaade. Beenta saddexaad cidda aamini doonto aan aragno. Sunan u cabay bis. Si kale walaalo, haddaad dadaashidoo maalin walba aad soo fadhiisatidoo YouTube-kan wax un aad keentid, haddaad hadli kartid waa heesi kartaa, ma maqash? Haddaa hadli kartid oo wax un aad ka hadli kartid, ama lamaano la imow, ama keligaaga imow, ama ruwaayada keen, ama baraankiya keen, ama reaction bixi wixii taaga heesaha, ama wixii taaganoo cusub ka hadal, wax cun ka hadal oo soo fadhiiso YouTube-ka. Maalin walba hadaad soo fadhiisatid oo wax xaqiiqa usoo gudbisid, dadka ayaga ku baranayo, subscribe kuu saarayo, xoogaa caana cab yarna waad ka sameynaysaa. Laakiin sun beena iyo kan beena iyo lagu aamin maayo, saasna magaca ku helmaysid. Marka saddex ma saddex waxaa la yidhi ayey xaa ku ogeedu yidhi odayga ribadi, ayey waxaan ku ogaa, ayey da indhoolniman ku ogaa, dad cunis ay ku darsatay. Malab saddexaad ku ogeed, saddexaas oo beena, sun beena iyo jacayl beena. Haddana yimid bis Gurceelan uu soo baxay. Intaa imid waxaa la yidhi isma geyno. Asxaabteyda la hadlay, waxay dhaheen gabadhaas inaa heshay martaa sun cab qabwa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kusoo gobweynaya, xabsi wuu ku jiraa kolley, markuu kasoo baxo wuxuu ku hadlaan aragno. Bye bye.